Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaantiin baan idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee bartan iga daawanaysa iyo kuwa iga daawan doona meelaha kale faraha badan, YouTubeyada iga daawan doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdisanaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, bahda Midnimo Qaran dabcan, iyo pagekeen ama horta pageka insha Allahu tacaala ilaa tomorrow, ilaa adigu dhowr casho kadib in pageka samaysan doonaa, iyo Facebookeena cusub dabcan ayaan kasoo galo imika howlaha aad kala socon doontaan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Nalka Osable, dhammaantiinba soo dhawaada insha Allahu tacaala. Caawa waxaa halkan marti noogu noqon doonta xubin ka mid a xubnaha ONLF, aqoon-yahan Safiya Maxamed, insha Allahu tacaala, oo aanu su-aalo fara badan aan weydiin doono insha Allahu tacaala. Waxaan la soconnay in meesha la yidhaahdo Nairobi ay mashaqa ka dhacday dabcan, oo dhalinyaro aan odhan karo dhalinyaro iyagana maskaxda laga khalday, oo dee Soomaali dhibaatada haysatay ina wada haystaba dadkan qabyaaladu ku weyn tahay ay ka sameeyeen fal fool xun, balse ciddii ka dambeysay iyo arrimaha ciddii ku lugta lahayd ayaanu insha Allahu tacaala aanu bartan kusoo bandhigi doonaa, aniga iyo aqoon-yahan Safiye Maxamed oon su-aalaha wax ka weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waayo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Inoo sii sheergaraya barnaamijkana insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo, in yar baa inoo hadhay. Waxaan soo qaban doonaa Safiye Maxamed, iminkay inoo soo gashay. Weli Cashuur, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Safiya, halkaa waxay igu soo qor haddii Ilaahay ka dhigo. Nuurta, wacalaykum assalaam. Aniguna kolley salaanta waan idinka qaadayaa meelaha ku sugantihiinba. FIFA nabad iyo nolol, xukuumadda nabad iyo nolol, iyo dabcan waxaa jira tashuushku iska fara badan yahay, dabaqoodhi fara badan oo aan iyagu marka horeba mucaarad ahaa imikana maanta kusoo raad gadanaya dadka aan wanaagga iyo horumarka jeclayn waxay kusoo raad gadanayaan. Safiya, halkaa waxay kusoo qor, waan ku arkayay inaad soo gashay, laakiin waxba imaad soo qorin. Waxa ay ku raad gadanayaan ONLF iyo Qalbi Dhagax, waayo wuxuu noqdayba Qalbi Dhagax iyo ONLF mashruuc ay ku shaqaystaan ama mashruuc ay nimankan la yidhaahdo danleyda iyo dowladiid ay had iyo jeer dadka bulshada Soomaaliyeed tashuush ugu furan isagana hor keenaan, laakiin se waynu la dagaalamayna, waayo Soomaaliyay cadowgeenu wuu farabatay. Cadowgeennii weliba waxaa ku jira cadow Soomaaliyeed oo maalin bashaadhe noo soo xidhanaya oo qabyaalad iyo qurun ka jecel. Safiya, weli ma hayo kolley waxba imaad soo qorin. Waxaa laga yaabaa inaad mala jeclaan lahayd in adigu soo codsatid, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad company soo qortid. Bal su-aalahaas oo dhan dib baynu u dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, u sheego in cadowgu iska fara badan yahay, shaadho fara badanna walaa dhib ma lahe bulshada. Dee anigoo maxaad dee aada Farmaajo kula yaabaysaan iyo Kheyre, anigoo Cabsanaan Jitalmaana 800 ku dhowaad waxaaba lagu leeyahay xisbiye Geeska Afrika ka jira. War miyada Soomaaliya xisbiyeba ka jiraanba ayaad siyaasadoodii iyo politicalkoodii iyo waxoodii, laakiinse mid legal ah oo journalist ah oo investigator ah oo aanay xidhi karin baan insha Allahu tacaala isla caawadan baa hawshiisi lagu jiraa asxaabta kale ee bahda Midnimo Qaran. Marka waan soo wadaa Safiya, waan ku arkayay, laakiin I don't know dee wax kugu dhacay garan kari maayo. Haddii kale barnaamijka hore isaga sii galaynaa. Marka maxaad ula yaabaysaan walaalayaal? Xaasidku iska fara badan yahay, ilaa been idiin sheegi maayo, dee ma jecli inaan been kusoo celceliyaba. Xisbiyadan waxaan ay xisbiyada ugu yeedhaan ee Geeska Afrika bay ku leeyihin iyo macaa siyaasiyiin. Maha Salaad baa kamid a, Cabdiraxmaan Cashukur baa kamid a, Faysal Cali Waraabaa kamid a, gruubo dhan oo saasa 800 iyo saa'id baa iga soo Facebook u gudbiyey dacwad oo uhi ninkan gebigeygiiba xisbiyadiibu khalkhal ku hayaa. Facebookii markaan wada hadalnay dabcan waxaanu meega xisbiyaba ka jiraanba, xisbi Soomaaliya ka jira dowladdeena mooyaane, xisbi la dhahda Danley baa ka jiraba. Kuwaas baa walaal waxay u adkeysan waayeen runtaan halkaa kusoo bandhigo. Dabcan waxyaabaha ay gee faa'iidaysteenna waxaa ka mid ahaa Personal buska de waxaasoo dhan ma jecli. Okay, in yar iga raali hada. Safiya way naga soo habsanta. Waan kugu soo aadgareeyey, Safiya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow.
Si fiican ma lay maqlayaa?
Aqoon-yahan in muddaa baan halkan kugu sugayey oo dadkiibaa deela yaaban igula war cabsanaano maxaa dhacay, dadku war uma hayaan. Marka qoloba mar bay arkayaan oo wuxuun baan u sheegayay Safiya way la socotaaye. Nimankan maanta Soomaaliya afduubay ee xidh dabcan samaystay waxaan habkan qabiliga ah.
Ha.
Qabiliga ah waxaa la idhahdaa samaystay ayaa waxay awood ka dhigteen inay dadka qofkii run ka hadlaba ay daba dhigtaan. Awood kale ma laha, waxba kuma sii fogaan, laakiin waxaa kasii caqli liitaa Safiya kuwaasu kay horgalaha u yihiin ee wax ka dhegeysta. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa bulshada halkan naga daawanaysana inaad adiguna kelmadaada ka dhiibid.
Bulshada waan salaamahayaa, maaragtay khadka ku jidha codkayga hooseeya.
Codkaaga in yar talo, aniguna dhinacaygan kaga darayaa, in yar inoo yaro dalac. Waxaan jeclaan lahaa in yar inaad inoo yaro dalacdo.
Aniga meeshii iigu dambeysuu joogaa. Miyaan headphone soo gashadaa mise intaas waa nagu filan?
Intaasu inaga badan, maasha Allah, Allah ya baarik, inaga badan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdisalaan waa ku salaamahayaa. Cabdisalaan, wax yar iisug second.
Cabdifataax Boodhar, dadka qaar waxay igu soo qorayaan waa iska qof uun dabcan iska liita. Waxaa laga yaabaa Safiya haddana khadkaa ka yara baxay, way nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Haye Safiya, waxaad ku soo qoraysaa ma ku soo qaban karo adigoo common soo qora mooyaane.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Cabdisalaan, waa ku salaamay.
Maasha Allah, Allah ya baarik, kusoo dhawo barnaamijka insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inaad bulshada Soomaaliyeed halkaana hordhaca barnaamij kolley hortan su-aalaan kugu weydiin doonaa maanta. Sidaan la soconno waxa dhacday in meesha la yidhaahdo Nairobi qisadii ka dhacday iyo insha Allahu tacaala. Marka koowaad su-aalaha intaanan u gudbin, horta waxaan jeclaan lahaa bulshadan in adiguna aad salaantid oo ay inala soo dhaweysid.
Waa salaamahayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Bulshada hadda khadka ku jidha iyo bulshada daawan doonta baraha bulshadaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Cabdisalaan, mar kasta oo qofka bini aadanka ahi uu xaq u istaago waa xaqiiqo, baadilkuna wuxuu isku dayahayaa intuu qofkaasi inuu isku dayo inuu qofka xaqa ka joojiyo. Sidaa daraaddeed waxaan hubaa inaad kusoo tala gashay markaad qadiyadan iyo soomaalinimo usoo istaagtay inaad cadow gudaha iyo mid kuu dhow iyo mid kaa fog iyo mid diin kula wadaaga iyo nuuc kasta wajahaysid. Waxayna ka yihiin qof kasta oo halgan u istaaga halgamada howlaha dhibka ay leeyihiin.
Waa run.
Marka waxaan hubaa inaad maaragtay taasi waxba kugu abuuri doonin, waayo waxa baadilka ku socdaa waxay keliya oo dagaalami karaan waa inta ay ka hubin hayaan inaad adigu isbeddel la imaanaynin oo adkaysanayso.
Aad iyo aad, Allah ya baarik. Taa waxa marag baa oo markhaati ah. Kolley dee xitaa qabiil bay ku gabadaan oo had iyo jeer qabiil bay ku wareegaan. Ninkii la odhan jiray malaa taariikhdiisa waad haysaa, Sheekh Bashiir Allah u naxariisto, janna firdowsa geeyo. Nin reer Togdheer oo reer Burcaa buu ahaa. Dabcan bulshada Soomaaliyeed way wada garanaysaa magaciisa, intaan dee may soo gaadhin baa laga yaabaa. Maasha Allah, ubad fara badanna uu ka tegey. Wuxuu ahaa Sheekh Bashiir ninkii intuu Burco ka kacay yidhi culimada sayidkii ninkii soo labeeyey buu ahaa. Walaal, maba arkay qofka dee jiir ku qortay oo markaan halka hadlayo anu qofkaa maba eegaba.
Aad iyo aad.
Dadka qaar ba waxay leeyihin jiir waa Eritrean. Walaal, waa qof kolleyska dadka waxaa jira bulsho inagu dhex jirta oo afkeennii baratay oo xanuuna, marka way iska ladnaan doonaan. Mar kaleba waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaynu iminka ka hadlayna. Ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir wuxuu ahaa ninkii sayidka soo raacay. Sayidka laftigiisu dee waan la soconnaa, halgan buu ku jiray. Allah raxmaanka janna firdowsaha geeyo, oo isaguna wuxuu ka soo horjeeday inuu diiday uun gumaystihii. Marka Sheekh Bashiir tusaaleba waxa kugu filanba, Sheekh Bashiir Ingiriiskii way soo qabteen, kadibna adigu waa la dilay. Markii koowaad uu halganka bilaabayeyna wuxuu ahaa ninkii intuu culimada oo dhan isugu yeedhay gobolkaa Togdheer ee Burco ayuu bakeeri hordhigay oo masuu yihi: "Waar balnimo yahow, bakeerigan qur-aan ku jebiye," buu yidhi, oo nin kastooba intaad qur-aan ka taqaanid bakeerigan ku akhriya aynu jebinay. Dee nin kastaaba intuu markaa uu garanaya waa culimadii Saalixiyadii iyo Qaadiriyadii ayuu dabada qabtayba, mid quloola garanaya iyo kii ilaa jiscamaya kii qur-aankaba dusha ka hayayba. Markay wada dhameeyeen buu yidhi: "Okay, haddaba qur-aanku ficil buu u baahan yahay." Intuu kacay buu bakooradu sitay ayuu bakeerigii ku dhuftay, dabeedna bakeerigii baa kala jabay. Wuxuu uhi: "Qur-aan quroo la akhriyaa micno dee wuu samaynaya, laakiin qur-aankuba ficil buu u baahan yahay." Okay, Sheekh Bashiirkii nooca ah maanta isagaa ka magac weyn wax allaala wixii berigaa kasoo horjeeday oo dhanba iyo reer Togdheer Oo dabadhilifka oo dhan.
Oo dabadhilifkaay oo dhan. Waa sax.
Dhashiisii iyo ubadkii uu ka tegeyna waa la karaameeya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dowlad kastoo timaadaana way karaamaysaa oo taariikhduu galay oo dee dabcan waa sidaa sayidkiiba. Waayo sayidkii maanta lama garanaya dadkii is hayeen isaga, laakiin laa macal dunida kale macal garanaysaba, waayo xaq buu istaagay. Okay, markaa qisadaa yar baan ku siinayaa. Waayo wiila dadkan dadkii ay dhaleen, dadkii dabadhilifka ahaa, dadkii ay dhaleen ayaa ilaa hadda nool. Sheekh Bashiir markii la dilay meydkiisa waxaa la keenay meesha la yidhahdo Burco. Safiya waxaa laga yaabaa inay
Maya, caadi, aniga waa qarsoomay maahe, waan joogaa. May maqlaysaa codkayga?
Okay, maasha Allah. Dabeedna waxaa dhacday markii meydkiisii Burco la keenay, halkaa taalada Burco looga sameeyey oo la jiidjiiday, oo bal Ingiriiskii dadkan oo caqligooda baadhayo iska daa inay yidhaahdaan war bal meydkiisa nasi aan aasanay, qaar baaba isku qabsadayba la garanayo oo caadi dee dadkii dhaleen imika waa la garanaya ama waxay isku qabsadeen. Waayo ciidankii dilay ee xabadda ku dhuftay ee ku yarinayay dee qayb jaajuusiin ahaa oo Ingiriiska markaa u shaqaynayay ayaa ka mid ahaa.
Ha.
Qaar baa ku murmay anigaa dilay iyo anigaa dilay, anigaa xabadda ku dhuftay iyo anigaa ku dhuftay. Okay, waa tii uu ka gabayayey ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Xaaji Aadan Afqalooc, Foosiye Xaaji Aadan aabaheedu markaa dee uu dhalinyaro ahaa, laakiin isagoo nin weyne buu dhintay. Foosiye Xaaji Aadan aabaheed Xaaji Aadan Afqalooc baa la odhan jiray. Gabaygii waxaan kasii xasuustaa un wuxuu kusoo gabagabeynayaa marba dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf iyo gabayo fara badan baa ka baxay. Rag baa daraaddii uu gaba guurayba gobolka Togdheer oo meelaha kaleba iska aadayba. Lafcan baa ka mid ahaa, waa kii lahaa nin haddii Bashiirogi Togdheer uma riyaaqeen raaxada Togdheer iyo Saraar, Ruushku Ruushna ha u hadho. Marka way iska jiraan, anaguna waxa uma joojiyo oo qabiil dee haddii la sheegayo isba qabiil ka mid ahaa. Qabiil kasta haddaad la tahay laakiin aad ka soo horjeestid qadiyadan khaldan, waxay kaa dhigayaan un qof dee aan iyaga dabcan qadiyadooda. Marka kulle cahow Safiya xaggeeda malaha khadkaa ka yaro xun. Insha Allahu tacaala marka labaad waxaan samayn doonaa barnaamijkan hore isaga sii galayna. In yar iga raali haw.
Ha, asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay Cabdisalaam. Xaqiiqa taariikh
Safiya, iga raali ahow.
Maya, dhib ma lahan. Waxaa sabab waan qarsoomay, ma aqaan sababta wax ka khaldamay. Ma waxaa xaqiiqada taariikhda waa in wax laga bartaa. Taariikhdaas aad ka sheekaynayso dad qofkii dee Ilaahay ku hanuuniyey cashar u noqonaysaa. Kuwa kaa badiya oo aan waxba ka baranayn baa jira.
Waa run, waa xaqiiq. Waa run.
Marka insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Safiya. Bal waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaan hore isaga sii galno. Khadkuna waxaa laga yaabaa khadka qura maaha, insha Allahu tacaala marmar buu inagaba baxayaaba oo Oo waa kan dabcan waxaan samayn doonaa bal hordhaca barnaamijka. Hordhaca waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo maalintii madax markii uu ku guuleystay hoggaanka dalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabcan jabhaddan ONLF oo aad ka tirsan tahay, bulshada Soomaaliyeed dabcan way kula socotaa, bulshadan Midnimo Qaran ku xidhan iyo bulshada kale Soomaaliyeed ee YouTubeyada ama meelaha kaleba nagaga xidhan, soo dhaweyn weyn baa loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Maxaa u sabab ahaa soo dhaweynta aan kala harka lahayn ee loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u sameysay jabhadda ONLF ama bulshada Soomaaliyeed? Waa su-aasheeda koowaad.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Horta bulshada Soomaaliyeed, adduunku waxa ugu badanoo uu ku dagaalamo oo la isku haysto waa sharafta.
Maasha Allah.
Waayo, sharafta markaad heshid, nolosha inta kale waa daba imaanaysaa. Dhaqaalaha iyo waxa kale oo dhan sharaftay ka dambeeyaan. Waa la arkaa qof sharaf lihi inta badan fakri ma noqdo, laakiin waxaa badan dad wax kasta haysta oo sharaf la-aan darteed isu dila, nolosha u dhadhami weydo. Sidaa daraaddeed qofka marka aad rabtid, waxa ugu horeeya oo laga ataaga waa sharafta.
Si fiican.
Waayo, qofku markuu sharaftiisa ka quusto, wax kastoo dambe oo dhan buu aqbalaa. Waxaan iima Waxaan isuma quuro qofka inuu yidhaahdo waa sharafta uu leeyahay aaminsan yahay.
Waa run, waa xaqiiq.
Ummadda Soomaaliyeed
Si fiican.
Dhaawicii iyo duulaankii loo geystay wuxuu ku salaysnaa in lagala dagaalamo sharafta. Waayo, sharaf inay gumaysigii u yimid iyo luuqad iyo dhaqan iyo wax kasta ka diidaan oo qaadan waayaan oo waxooda ku adkaystaan, waxaa sabab u ahaa sharaftii ummaddu ay lahayd oo aysan aaminsanayn gaalka yimid baa wax kaa sarreeya, ama aqoon ku dheer, ama cilmi ku dheer, ama dhalasho ku dheer.
Waa run.
Qabkii iyo sharaftii qof qabiil Soomaalidu aaminsanayd.
Si fiican.
Waxaan horta halkaan ka salaamaya Jaamac Kahin, wadanigaas maaragtay halgan kasta iyo sharafta Soomaaliyeed dadka ku dhaatuu ka mid yahay Aadam.
Waa run.
Marka ummadda Soomaaliyeed haddaad u fiirsato sharafteeda, waxaad arkaysaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed markay sheekaysanhayaan waxay isu sheegaan, ilaa bini aadan kasta nolosha halgan weeye. Qolo qabiil kasta oo Soomaaliyeed qabiilka u dhow waana iska guursadaan, wayna isdagaalaan marar badan.
Waa run. Si fiican.
Ma arkaysid qabiilo kasta oo Soomaaliya oo isdilaa waa wiil iyo abtigiis.
Waa run.
Isdilka marka Soomaalidu xeer iyo dhaqan buu lahaa, ma ayse waxaa birimageyday lahayd. Dagaalada dhan oo lagaaga sheekeynhayo oo gabayada iyo waxa la isugu tirina, waxaa laga yaabaa 10 qof inaysan ku dhiman. Marka Soomaalidu ma ahaan jirin dad xasuuq iyo jiridgoys isku sameeya.
Si fiican.
Marka qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxay sameeyaan markay sheekaysanayaan, waxay isu sheegaan, carruurtoodana u sheegaan, ilaa Soomaalidu ma kala xoog badna, qolaba maalin baa xoog la riixaa. Waxay ka sheekeeyaan maalintii ayagu ay adkaadeen iyo gabayadii faanka ahaayo ay tiriyeen, iyo waxay ka sheekeeyaan sheekada dhinacoodii ay u sheegaan in ayaga laga gardarnaayo, ayagu dad dambiilayaala aysan ahayn.
Waa run.
Sidaa daradeed qof kasta oo Soomaalihii wuxuu soo kori jiray asagoo cid kasta iskala sarreeya.
Maasha Allah.
Qabka nuucaas ahaana aasaas u ahaa Soomaalidu inay gumaysiga wax ka qaadan weyday oo dhaqan ka qaadan weyday oo diin ka qaadan weyday. Ilaa cunuga Soomaaliga laguma korinin cid baa kaa fiican iyo cid baa kaa sarreysa.
Si fiican. Sax.
Waan la soconnaa qolyo Soomaaliya inay dhahaan maaragtay gaalkaba reer Jabuutiga gaalkaba camalkiisa caddeeye Ciisu ahaa oo aaminsan yahay ka yimid.
Waa run. Waa run, absolutely, taas waa qodob.
Marka ummadda Soomaaliyeed sharaftii iyo waxaas dagaalka lagu soo qaaday wuxuu ku salaysnaa ummadda in sharafta laga dilo, bahdilka la qaabilsiiyo. Si sharafta looga dilo waxaa la sameeyey dad wakti dheer duulaan socday buu ahaa. Waxa la yidhaahdo siyaasiyiin aan waxba ka xishoonin. Siyaasiyiintaas aan waxba ka xishoonin waxay heleen maalgeliyayaal. Marka ninkan soo maalgeliyey warbaahin buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, siyaasigii baa la buunbuuninhayaa.
Waxaad arkaysaa qabiil kasta iyo ummad kasta ninka saldhigga u ah oo mabda'ooda ku taagan oo qabiilka xitaa sharaftiisa in la badbaadsho aamin, ninkaasi ma soo baxo, siyaasaddana ma soo koro. Laakiin bulshada run markay noqoto dhibaato dhacdo, qofka kala xajiyaa waa ayaga. Marka sidaas daraaddeed duulaankii ummadda iyada lagu waday wuxuu ahaa hankaa laga dilahaya iyo qabka iyo sharafta. Qorshuhuna ugu dambeeyana wuxuu ahaa marka ummadda la jarjaro oo sidii oodkaci laga dhigo in Etoobiya afkeeda lagu guro. Marka ummaddii dareenkoodii wadaninimada iyo soomaalinimada waa ku abuurnaa, laakiin dadka waxay dareemahayeen maadaama islaamna garab istaaga iyo walaal iyo ehelna garab istaaga oo ummadda Soomaaliya garab istaaga maadaama aysan lahayn, rajo la-aan baa u muuqata. Marka Farmaajo wuxuu noqday qofka u arkeen rajadii ummadda oo saas quusta ahayd, qofka ay u arkeen inuu soo celin karo. Taasaa marka waxay dhashay ummaddu inay ku hamido inuu xilka qabto, maadaama uu 6dii bilood lasoo tijaabiyey oo la arkay inuu wax wanaagsan sameeyey, haddana ay ogaadeen gumaysi xoog in looga dejiyey waan ogeyn.
Waa ruwa.
Marka ummadda waxay u arkeen inay ummadda rajadeedii uu Farmaajo halkaas bay ka dhex arkeen, taasaa keentay ONLFna waxay taageerada gaarkaa u
Waa run. Waxaad u soo noqotay, iga raali ahow Safiya, in yar aan kaa dhex galo, iga raali ahow. Waa su-aashaydii intii hore horta dee araartaadi baad ka hadlaysiyo Soomaalida marka hore sharafta in laga dilo dabcan iyo qabka laga dilo oo ummadda lagala dagaalamo qabka iyo sharafta. Ummadna haddii sharafta lagala dagaalamo inay baabaha noqoto oo karaamadeeda iyo sumcaddeeda oo meesha ka baxdo. Hadda waxaan u filayaa inaad dul istaagtay su-aashaydii aan ku weydiiyey ahayd maxaa u sabab ahaa farxaddii weyneed iyo lagu soo dhaweeyey, lagu qaabilay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, khaasatanna ay ku qaabileen ururka aad ka tirsan tahay ee ONLF.
Ee tii ururka kama jawaabin, tii bulshadan ka jawaabay.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo.
yacni Ururkuna maadaama uu u taagan yahay oo uu
In yar iga raali ahow Safiya, in yar iga raali ahow. Qof baa halkaa wuxuu igu soo qorayaa, Cabdisalaanow block baad i saartay, waanan kala dhimanay baan malanayaa. War bay ma hayaba in baalkaygaba lagu shaqaysanayo, markii dambe macaa laygaba xidhay. Aad iyo aad ururka badbaadinta Koonfur Galbeed anu walaa block adiga kuma saarin, waan aqaanaa muhimka dad baa block ma saaray. Haddana dee adigu caya aflagaado badan ii geysan anoo block kuma saarin. Iga raali ahow Safi, hore u soco.
Marka ummaddii marka waxa weeye ONLF sababta ay usoo dhaweysay, ONLF waxaa keeyay ururka keliya oo Soomaaliyeed oo aan quusan oo halgankii abkeen iyo awowgeen iyo Sheekh Bashiirkaad ka sheekaynaysid, Sayid Maxamed Xaaji Aadan Afqallooc, SYL ilaa Axmed Gurey, wixii ay u taagneeyeen ururka keliya oo u taagan buu ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxay dhashay farxad aan kala har lahayn, abwaan iyo fanaan iyo aqoon-yahan, shaksi kasta oo ONLF sababta uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo dhaweeyey waa sababtaas.
Gobonimo, maasha Allah, Allah ya baarig. Safiya, intaana su-aalahay kale u daadegin, waxaan jeclaan lahaa dad raalli ka tahay inaan su-aal ku weydiiyo bahdeeda Midnimo Qaran. Cabdifataax Boodhari baa halkaa igu soo qoraya, waa haddaad adigu dabcan raalli ka tahay, su-aalihii kalena waan ku hayaa. Okay, Cabdifataax Boodhari wuxuu ku weydiinayaa waxa weeyaan bahda Midnimo Qaran waad isgaranaysaan si fiican, ninka la yidhahda Jamaal Osman ee wariyaha ah oo maalmahan dambe intii dhacdadan iminka Nairobi ka dhacday wuxuu kolley pagekiisa kusoo qoray oo uu leeyahay dadka ha la laayo, u xalaalo wixii taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Marka Cabdifataax Boodhari wuxuu ku weydiinayaa Safiya ahaan, maadaama aad ururkaana xubin ka tahay kana tirsan tahay, sideed u aragtaa? Adigoona afkii xitaa afkana waad ku hadli kartaa ururka ONLF, kaaga khaaskaana waad ku hadli kartaa.
Laakiin Jamaal Cusmaan ma xubin ONLF ha u taqaanin? Anuu nin
Waa su-aal meesha ku jirta.
Ha.
Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan jeclaan lahaa Boodhari inuu mar labaad halkaa commentka kusoo qoro, waa isaga su-aashaan weydiiyey, anigu uma aqoonsanay Cabdisalaan.
Ha, waa nin aan aqoon.
Hore u soco, Safiya.
Wuxuu yahay soo Jamaalka oo wariyaha miya oo Ingiriiska jooga?
Haa, waa ninka wariyaha. Wuxuu halkaa kusoo qoray siduu sheegtay buu yidhi, siduu sheegtay Jamaal Osman. Laakiin dee anigu waxaan ogahay su-aalahayga halkan uu ka yar hordhacay Cabdifataax Boodhari. Waxaan jeclaan lahaa Safiya su-aalo fara badan inay caawa naga qanciso oo dadkan magaca ku hadlaya ONLF waan ku hayaa halkan. Marka bal isaga wuxuu ku leeyahay sidaasuu sheegtaa.
Horta Jamaal Cusmaan qof aan aqaan ma ahan oo marka kama hadli karo.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa ONLF in aysan weerarin xaflad Nairobi lagu qaban hayo, inaysan weerarin ummad Soomaaliyeed.
Sax. Safi. Warnimay ahu in yar iga raalli ahaada aqoon-yahan Safiya, maasha Allah, aad iyo aad baan u jecelahay barnaamijyadeeda. Dabcan waa gabadha aqoon-yahanada ururka ka tirsan ONLF. Dabcan inaga caawa aan jeclaan lahaa inay wax fara badan inaga qanci doonto. Safiya, iga raalli ahow.
Ah, sorry, taleefon baa iga soo galay. Marka walaale, waxaan bal qof kastoo madax maskaxdaada isticmaalo, ONLF waa urur Soomaalidu ay isku dayday wax kasta iyo Itoobiyaba iyo dabadhilifyada Itoobiyaba ay isku dayeen in magaca iyo sumcadda laga ciyaaro, hadafkeedana laga jeediyo. Waxay ONLF hadday rabto inay Soomaali la dirirto, ay la diriri lahayd 50 iyo dhowr gabdhood baa maamul Soomaaliyihii inta maalin qabtay oo intuu muddo hayay oo aruurshay buu Etoobiya gacanta u gashay.
Sax.
30 iyo dhowr kalaa intaas xabsi lagu haystay maamuladan Soomaalidu. Hadday waad la socotaan, rag baa xabsi ku dhintay oo lagu dilay. Hadday ONLF rabto inay Soomaali la dagaalanto, waxyaalahaasay ka ficil qaadan lahayd.
Sax.
Soomaaligu marka waa inuu fakeraa oo horta waa inay xaqiiqsadaan ONLF iyo dowladda Soomaaliya inay isku cadow yihiin.
Waa run. Sax.
Waayo cadowga aan sharafta Soomaaliyeed ogolayn labadaba col buu la yahay. Sidaa daraaddeed markuu cadowgaasi ku guul daraystay inuu ONLF taageero ka muuqata ka helo, wuxuu isku dayay inuu la yimaado barnaamijyo uu sharafta ONLF ku ciyaaro.
Sax. Sax.
Waxay waxyaalahaas weerarka lagu qaaday iyo waxaa la midkaabaana ka mid ah. Maxay tahay sababta ONLF ay
Waa run Safiya, iga raalaha kule. Dadka qaar halkaa kommentiyadiina walaal haddaan arko waynu su-aalihiina halkan aan ku qoran doonaa. Safiya, hore u sii soco, kolley su-aasha si fiican baad nooga jawaabtay.
Waxaan naqaan dad
Ururkan ka hadlo dhaliilaha dowladda qayb ka mid a sida muuqan. Sax, hore u soco, hadal hadal Safiya.
dadka Laakiin dad waxaa jira cuqdad iyo jirooyin qaba, han lahayn, qabiil gaara colaaday u qabaan ONLF kula galgalanhaya. ONLF waa qabiil yidhaahdo. ONLF hadday qabiil tahay, dagaaladaasay ka qaybgeli lahayd. Marka waxa weeye qofkii ONLF inay qabiil tahay u yaqaanaa, dee qof kastoo ogaadeenahoo wax soo qalaba wuxuu dhahayaa ONLF buu ahaa. Warkaynaa Liyu booliska dad baa yidhaahda ogaadeen baana laayay. Marka dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay xaqiiqada fahmaan. ONLF mana weerarin, kamana suurowdo baahi ay dad Soomaaliya oo masaakiin oo xaflad dhiganhaya u weerartana ma jirto. Tusaalaan ku siinhayaa, Cabdisalaano.
Sax.
Aniga kula hadlahaya oo Safiya ah, masawir baan ku tusahayaa. Masawirkaas ma u jeedaa?
Waan u jeedaa qof calankii ONLF sitay iyo qofkaa kalena talo maxaa dhahdaa madax ummadda Soomaaliyeed Dabacsan, Sheekh Dabacsan baan ugu.
Aniga weeye. Waxaa hoos uga yaalla akhri baan ku tusayaa.
Dabcasar oo gabadhii ra-iisul wasaare Khayre kabta la dhacday waraystay.
Hadda
Waxaa ku qoran Dabcasar oo gabadhii ra-iisul wasaare Khayre kabta la dhacday waraystay. Waa Subxaanaka ya cadiim.
Waana fiiri.
Adig iyo ra-iisul wasaare Khayre gooraad kabis la dhacday inay goor soo gaadheenba dee maba jirtaba dabcan.
Hadda fiiri masawirkaygii oo calankii ONLF wataa la kor saara. Dabcasar baan wacay oo waxaan idhi, maxaad waxaas u samaysaa? Wuxuu yidhi, anigu YouTube channel maba lihi buu yidhi, gabadhan waraystana adiga maahayna gabar kalay ahayd. Gabadha waraysiga dagaal dheer iyo hawl bay nagu qaadatay inaan waxaas YouTube-ka ka saarno. Marka beenta Soomaalidu wadda intaasaa kaaga filan oo cashar ah. Aniga soo jeeda oo aad ii jeedid, anigu Khayre weligay lama kulmin.
Meel magaalo Khayraa jooga la yiri oo aan tagana ma jidho. Haddana wataasaa marka example beenta ay samaynayaan, sida sharafta ONF loogu ciyaarayo ay maaragtay been waaye. Boodhari wuxuu ku adkaysanayaa ONF ma sheegan, mana aysan sheegan, mana ay dhihin Nairobi baan dad ku weerara.
Si fiican, Allah ya baarik. Safiya, waxaa laga yaabaa saaxiibkay oo dabcan Cabdifataax Boodhari, anagu anaga qudhow dee bini aadan baanu nahay, waa midnimo qaran. Intaa anaga waana lagu gafaa, dadka qaar baa naga sameeya warar aanaan samaynin, sinjiyadeeda iyo nasabkayga meel laga dhac, taasu dhib ma laha. Boodhari waxaan ma inaad arkaysaan oo wuxuu ihi qaar ka mida badan ayaanu ku haynaa afkooda. Marka bal adiga iyo Boodhari dabcan mar kalena waxaan jeclaan lahaa in hadalkaa aynu dib u dhigano. ONLF horta waxaan la socdaa anigu Cabdisalaan ahaan, in yar iga raali ahaw Safiya, waxa ONLF si toosay la soo xidhiidhay oo aan xidhiidhkooda adiga marka lagaa reebo guddoomiye ku-xigeenka ONLF oo degan halkaa, waa median ka hadlaya, waayo been looma baahna, waayo wuxuu igu soo noqonaya, wuxuu degan yahay Australia igala soo hadlay, waa beryihii la dhiibay Qalbi Dhagax. Dabcan si qurux badan buu ila hadlay oo gobonimo leh. Haddaad tin midnimo qaranaya adigoo Cabsanaanaya dhalinyaradan soom, wuxuu igu yidhi oo aanan midh beena ku darayn, danta iyo maslaxadda ONLF iyo maslaxadda Burco magaalada kasoo jeedid iyo maslaxadda Hargeysa iyo ta Muqdisho waa isku mid buuho, waxay ku jirtaa midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya israacda. Magaciisii tolo Maxamed Ismaaciil miyaa la yidhahdaa? Nambarkiisii
Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar.
Maxamed Ismaaciil waad weydiin kartaa. Cabdisalaan gentleman mala hadashay? Waa maalmihii arrinkii u taagnaa Qalbi Dhagax, si gobonimo loo sharaf labu ila hadlay. Dabcan qofka ma aha in beena laga sameeyo waxa marka dee ONLF waxaan umaanaya madax bay leeyihin, afhayeen bay leeyihin, afhayeen bay leeyihin, guddoomiyey leeyihin. Guddoomiyaashoodii miyay ka hadleen oo yidhahdeen arrinka annaga ka dambeynay kaa Nairobi ka dhacay?
Maya, ma ka hadlin. Waxaa kaloo soo dhacay oo dadka bulshada Soomaaliya aan ogeys bal la hadlayaa. Horta qofkii rabay awalba ururkan colaad gaara u qabay wuxuu rabo u qaadan karaa, wuxuu rabuna ku hadli karaa, maskaxdiisana dadku xor bay u yihiin. Laakiin waxa xaqiiqada taan idiin sheegaya, Barsambio ummad ONLF waxaa loo geystay dhib aan aadan qof kastoo damiir leh ka oohin ka dhaho Soomaaliya. Waxaad qiyaastaa qofka Soomaaliga ah oo gabadha xabsiga ku jidha oo waxa gabar lagu sameeyo oo ugu xun hameen iyo maalin lagu sameeyo, oo ilmo ayadoo uur leh inta lasoo xiray cunugeediina xabsiga ku joogo, oo gabdho laga siduu isaga dayacnaa maalinkii dambe laga qaatay. Gabdho fara badan oo xabsiga ilmo ku dhalay oo ku dhintay baa dadkii la xirnaa inta soo baxeen ciidahoodii waxay weydiiyeen ilmo ma laydiin keena, oo dheheen maya. Ilmahaas in la gaday iyo wax lagu sameeyey cid taqaan male. Dhibkaas ku jira oo xabsigaas sida la arkay dadka loogu ciqaabo ku jira ayaa inta la qaato, mataqaanaa, markuu Soomaaliya kasoo baxana la qabto oo la celiyo oo dhibaatada la arkay loogu geysto, oo ayagoo dhakhtar soo qaaday aan ku badbaadi karin. Waa dareemi kadhaan xanuunka ay arrimahaasi leeyihiin. Xitaa shaksi ONLF oo dhalinyaro ahi hadduu dadkii meesha galay ka mid ahaa, ma ONF baa gashay baa macnaheedu? Ilaa ONF waa urur nidaam iyo oo si dowladnimo u dhisane. Haddii dhalinyaradii meesha gashay ay dad ONLF ku jireen, macnaheedu ma ONF baa meesha gashay baa? Waa maya jawaabta. ONF waa urur. Ururkuna wuu ka mid ahaan karaa qof dembi galay, waxaa ka mid ahaan kara qof munaafiqa. Waxaa kaloo jira ururku dagaal fara badan buu ku jiraa. Dad baa ururka loogu soo darsadaa inay ururka ceeb u geystaan. Dadkaas marka ay ceebaha geystaan kadib baan ogaan kartaa inuu ururka sidaas loogu soo darsaday. Marka walaale, ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa ONLF iyo jaaliyada weeye. Jaaliyadda Nairobi qofkii rabaa wuu la xiriiri karaa. Arrintaasi arrin ONF qorshaysatay, ku talagashay, samaysayna ma ahan. Laakiin qofkii raba hadduu rabo munaafiqaho ururkaba saa usoo galay iyo qofaan dadaan ONF ogolayn oo dowladda la dagaalamaa jira. Dadka marka waa inay kala fahmaan mabda'a ONLF. Mabda'a ONLF Soomaali in lala diriro kuma jidho. Hadday la Soomaali la dirirayaan, Soomaalidii dhiibaysay la diriri lahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Safiya. Intaanan su-aasheedan gaarkaa usoo noqonay, maxaa u sabab ah in cadowga dowladdu ay isticmaalaan magaca ONLF, cadowga dowladdan ama xukuumaddan Nabad iyo Nolol. Adigan si personal iyo su-aal ku weydiin lahaa, iga raali ahow, adoo iga raali ah. Safiya, adigu dhacdada inkastood ka hadashay, Safiya ahaan sidaad u aragtaa dhacdada halkaa ka dhacday Nairobi ee calankii Soomaaliya lagu istaagtaagay, dhalinyarada isu soo ekeysiyey ama aha da iyagu say doonaanba dadku ay leeyihin ONLF bay ahaayeen, ONLFna inaan weli hayn madaxdoodii oo ka hadashay, adigu shaksiyan saad u aragtaa?
Horta xafladda iyo wixii watay iyo sidii wuxuu dhaceen anigu dabagal dheer baan ku sameeyey. Number one, horta calan lagu istaagay ma jiro. Qolyihii fidna wadayaasha ahaa sheekada calan baa lagu ilaabay keenay. Dhaawac iyo dad meesha ku dhintana ma jiro. Waxaanan u arkaa fool xumo iyo isku dir iyo fidno, waanan wax la cambaareeyo.
Sax, gobonimo, maasha Allah, Allah ya baarik.
Waxa kale oo soo haray ONLF hadday waxay u dagaalamayso waa Soomaalinimo. Waad heli kadhaan ONF kuwa dhalasho la wadaaga xubnaha iyo halganka ka dhalasho la wadaaga baa calankii Etoobiya qaatay, ciqaab iyo dhibna aan Soomaaliya dhexdeeda ku marin. Ma fahanta?
Si fiican.
Anigu halkaas qof dagaal ku jira kara dad oo ONLF ahaa bannaan ayagoo makhaayado fadhiya lagu dhaawacay oo lagu laayay oo aan in wax dhaceenba ka warqabin. Dhaawaca keliya oo Nairobi
Aad iyo aad baad umahadsanta, waynu ka gudbaynaa qodobka Safiya.
dad aan waxba ka warqabin oo la weerar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ya baarik. Waan ka gudbaynaa qodobka insha Allahu tacaala, waxba aad ugu sii rafan mayno. Ninka Jamaal Cosmaanna waynu la soconaayo, ONLFna ma aha dabcan, waa dadka magaca ONLF ku qudhaata weeyaan, dee ma umana duwaan gashana, waynu la soconaa, waana dadka ka shaqeeya.
Oo mataqaanaa dadyow kaloo waxaa jira colaad iyo colaad xun iyo ayaga ku jirta shakhsiyadooda ONLF kula galgashana waa jira oo aan ONF ahayn, laakiin magaca iyo ONF tu dhibto oo iyagu maaragtay Soomaalinimada iyo sharafta iyo xaqiiqada guushaba ka quustay.
Oo waayo, aad baa mahadsan tahay. Fahmi Meed Umar, su-aasha iga jawaab saaxib. Walaal, kommentiyada malaa badan oo su-aashaada macal Safiyana way eegi doontaa. Safiya, bal dadka halkaa wuxuu inoogu soo qoraya, adna waad ila eegi doontaa. Ma arkayo walaal su-aashaada aad weydiisay. Okay Safiya, waxaan usoo noqon doonaa su-aasha barnaamijkiigan ku saabsan ee gaar markaynu halkaa intaa halkaa ku dhamayno insha Allahu tacaala wixii halkaa ka dhacay Nairobi. Aniguna waan ka xunay, aduna dabcan waxaad caddaysay wax la cambaaray inuu yahay oo laga xumaado. Waxaan ku weydiin lahaa Safiya, aqoonyahan Safiya, maxaa sabab u ah in cadowga
Fartuun Cabdikariin Qalbi Dhagax baa ku jirta. ONF waxaysan samaynin yaanan lagu sheegin, waa runteed.
Fartuun Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax yaa ku jidha, haa.
Maasha Allah, Allah ya baarik inanta.
Marka waxaan oo dhan qashin dadkan sumcad dilka ay ka tahay.
Inantaa caawa bulshada Soomaalida halkaa inaga daawanaysa faraha badan leh iyo aniguba hore umaa noqon, dadkaynu ka baranaynaa maasha Allah. Magaceedana waad noogu socon doontaa, Fartuun Safiya, adoo raali. Fartuun Cabdikariin Qalbi Dhagax oo caawa halkan naga daawanaysa. Aad baan uga xunahay walaal wixii Qalbi Dhagax iyo aabbaha ku dhacay, dabcan waana dhibaatada Soomaali o dhan ina wada haysata. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Okay, maasha Allah. Safiya, su-aasheeda labaad baan usoo noqonaya. Maxaa sabab u ah in cadowga dowladda markaan leeyahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, kolley dowladda iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin oo dee dowladdu waa ta Soomaaliya, laakiin xukuumaddu waxa la dhahdaa jiro maalinba xukuumadda waxa la dhahdaa marba madaxweynaha iyo cabinet ministerkiisa iyo qolada markaa golaha fulinta ah ee iyagu xukunka haya inay isticmaalaan magaca ONLF, cadowgu inay had iyo jeer
Cabdisalaam, waa mahadsantahay, laakiin arrintii ONLF waxaa halkaas eedahaa soo qorahaya oo caddayn u raadinhaya dad Soomaalinimada dhanba Farmaajo iyo taageeradiisa iyo shaaciro shaaciro ay ka tahay ee dhiig iyo dhaqaale midna inay ku bixiyaan aan aaminsanayn. ONLF waxay u dhimanaysa oo u dagaalamaysa waa Soomaalinimada. Dhulka Ogaadeenya oo magaca gumaysigu u baxshayna waxay noqotay waa barnaamijka lagu guulaysan kara darteeda wataa. ONLFna hal qabiil ma aha, laakiin dad ayagu jiran oo cudurka qabiilka ay u qabaan uu tirada ka batay baa ka dhiga qabiil. Sidaa daraaddeed ONLF Soomaaliya wax xumaanahu ay awooday dabadhilifyada Soomaalidu ku isticmaaleen, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo gobta ahi waa og yihiin ONLF waxay u dhimanaysaa inay Soomaalinimo tahay. Calanka Soomaaliyeedna kama suurowdo inay ku istaagaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aqoon-yahan Safiya, Allah yabaarik. Inan kale halkaa wuxuu inoogu soo celinayaa, walaal, kolley barnaamij kalenu ka gali doonaa arrinkiisina waanu ka xunnahay, waanu ka hadalnay haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran. Dabcan xukuumadduna hadday xukuumaddaba tahayba halkana way naga daawadaan, waanana dhegeysan doonaan. Arrinkaas Siraaji inay wax ka qaban waayaan waa khalad, waa inay wax ka qabtaan oo arrinkaa galaan. Oo dabcan aabihii baa hadlay, walaaladii baa hadlay, ninkii dilay baa la hayaa. Taasu waxa weeyaan anugu kuma taageersanin Cabdisalaan ahaan iyo bahda Midnimo Qaran. Waxaanu leenahay mar kasta ugu soo celinaa, in kasta oo horta Soomaaliya dee qof kastaba saacaddii Ilaahay u qoray buu dhimanaya. Anugu imika saacaddeeda kama horreyn karo, kii qalbi dilay Siraajina saacaddiisa kama horreyn karo, tii Rabbina waa meesheeda. Xisaabta ku darso ajashan, horta Ilaahay baa wax abuura, Ilaahay baana ajasha saacaddeeda, qofna saacaddiisa ka dambeyn maayo. Haddii ninkan aan weli saacaddiisiiba dhammaan, ninkii dilay ninka la odhan jiray Siraaji, dee walaalayaal dhiman maayo, laakiin se saacaddiisii waanu xidhan yahay oo waxba nolol kuma noolaba. Qof dhiigicaba oo dabcan loo haysto, anu waxaan aaminsanayba inuu maanta, maasha Allah, Siraaji uu kaba nolol fiican yahay, waayo kulli nafsin daa'iqatulmowt, gacanka xaq darana wey dishay, waana la wada dhimanaya. Allah raxmaankaana jina firdowsaa geeyo. Kan laakiin nool baa ka dhibaato badan, la socda. Kii dhintay isagu dee dunidii halkii loo badnaa iyo aakhira buu aadayba, kanaa ka dhibaato badan. Safiya, iga raali ahow, waxaan jeclaan lahaa bal haddaba waxaan magac uu kaa soo wareegay dabcan hadalkii, insha Allah, Allah ya baarik, Allah u karaameeyo. Maxaa u sabab ah ayaad is odhan kartaa in cadowga xukuumaddan uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lana magac baxday Nabad iyo Nolol, in qolyaha ku cadowga ay isticmaalaan magaca ONLF marka ay dowladda weerarayaan?
Horta ONLF iyo dowladdu waa isku cadow.
Sax.
Waana khaa'in. Haddaad aragto qof ONLFna neceb, dowladdana waa jeclahay dhahaa.
Gobonimo, sax.
Sidoo kaleeto waa qof aan bislayn haddaad aragto qof ONLFna jecel, dowladdana neceb.
Sax.
Hase ahaatee arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse oo ahayd arrin sharafta Soomaalida oo dhan dhaawac ku ah, arrinta qof kasta oo Soomaaliyahna uu ka xumaaday oo damiir kale oo ay weli jiraan dadyow damiirkoodu uusan waxba ka xishooninoo isku dayhaya inay duudsiyaan, iyo dowladdii oo aan si muuqata raaligelisna uga bixin, jawaab buuxdana ka siinin, ayay cadowgu waxay u arkeen fursad inay haystaan. Ma ahan inay Cabdikariin iyo ONLF dan ka leeyihiin, laakiin waxay u arkeen, saan awalba kuugu sheegay, inay arrintaasi tahay ul dowladda lagu garaaci karo.
Sax.
Waxaa kaloo ayagana garab taagan qolyo dowladda difaaca oo ONLFna dhibaato u geysta, Cabdikariinna isku daya inay duudsiyaan.
Si fiican.
Kuwaas marka dambiilayaasha oo isku dayahaya inay Cabdikariin duudsiyaan, ayagoo dowlad inay difaacayaan isu qaba iyo ONLFna xaqirahaya, iyo kuwan isu qaba inay ONLF ku dhex gaban karaan, waa dad aan meeshay u socdaan fahamsiisnayn labaduba.
Gobonimo, sax.
Waxaa marka jaaniskaasaa dowladnimada Soomaalida ay dadkaani la dirisan yihiin, laakiin arrintii Cabdikariin oo weli xaqiiqadeeda baarid badani ka dhiman tahay, waayo waxyaale waxaa jira waktigu soo saaro oo baarid kastoo adigu ku samaysa aada heli karin ilaa waktigu bisleeyo. Ama marka arrinta Cabdikariin weli baarid baa iigu dhiman. Ma ahin inaan leeyahay baaritaan baarlamaan iyo qolaa ii maqan oo ka warsugahayaa, laakiin baarid waktigu keenahayaa jidha. Ayay waxay u arkeen marka khalad arrintaas dowladdu ay gashay, ayay waxay u arkeen inay noqon kadho arrin dowladnimada Soomaalida oo Soomaalida cadowgeedoo dhani kasoo horjeeda in lagu dumin karo. Macnaheedu maaha dadkaasi ONF bay yihiin. Waxaan aqaanaa shakhsiyaad subax kasta soo fadhiista oo dowladda caaya, dadka Soomaaliduna ONLF u yaqaanaa qabiilkooda dartiis, laakiin ahayn ONLF. Marka arrimahaasaa keenahaya inay maaragtay.
Waayahay Safiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan ku weydiin lahaa halkaa qolyaha dusha ayaynu dul istaagaynaaba, waayo kolley marba waxbaa ay ka dhigtaan qolyahan. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weyda bay Soomaalida kuma maada.
Dadkan had iyo jeer dowladiidka ama horumar diidka ama Soomaali diidka, ila waxaa jira eeg Soomaali diid, waxaa isku dhex qasan Soomaali diid, dad soomaalinimadiiba diidanba, dowlad diid, qabiil diid, waa saddex group. Qola iyagu soomaalinimadiiba ma ogolaba, qolana dowlad diid weyn, kuwa soomaalinimada waanu iska dambaysiin doonaa, marar kale aynu ka hadli doonaa, waayo baabkan caawa kumaynaan jirinoo waa dad la yaqaan iyaguna. Waxaa jira qaar lahda dowlad diid oo dowladda dabcan waxay ku diidayaan, waxa waa qolyihii anigu waxaan dhahdaa waa qolyihii intii burburkii Soomaaliya dowlad la-aantii ka faa'iidaystay, ama shirkada ha noqdaan ama dhul dad ha ka qabsadaan oo ay uguba badisaba ama aan macnaha dowladnimadaba fahansanayn, waa group. Qaar kaloo qabiil diidana way jiraan. Intiiba maanta waxay u badan yihiin kuwo kale oo xildoon la yidhahdaana way jiraan oo wariyaal isku sheega oo iyaguna markay xilka waayaan u dhiga inay qaab dhaqaalo Soomaaliya dee hilib bisil noqotay oo cadowgeena farabatay, Imaaraat, Etoobiya, fara cadow fara badan dabcan oo runtana jeclayn. Waxaan ku weydiin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay kooxahan faraha badan ee maanta gaboodfolka ka dhigtay ONLF iyo Qalbi Dhagax? Ma xidhiidh ma ka dhexeeya qolyaha mucaaradka ee dowladdan maanta mucaaradku ah, xukuumaddan madaxweyne Farmaajo iyo jabhadda ONLF?
Cabdisalaan, waxaa ka dhexeeya waa dad cadow u ah, waayo qofka dowladda Soomaaliya cadowga ah ONLFna cadowga u yahay.
Sax.
Waayo ONLF waxay u dagaalamaysa waa soomaalinimo.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed qofka dowladnimada Soomaalida la dirirhayana hadduu rabo ONLF magaceeda ha isticmaalo ama Cabdikariin ha isticmaalo ama Safiya ha isticmaalo ama qof kale ha isticmaalo, waa cadowga ONLF.
Okay, Safiya, su-aal kale dadka qaar halkaa kaa weydiinayaan oo nin Axmed lahdo, Axmed Guleed, wuxuu ku leeyahay: Safiya, ma qabiil baa loo saameyn karaa in Farmaajo iyo Khayre galaan khiyaamo qaran? Su-aashaana adigaa dabcan lagu weydiinaya, Safiya.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi khaladaadka ay galeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan. Wuxuu yidhi su'aal, Safiya, ma qabiil baa loo aanayn karaa baan loo samayn karaa, aanayn karaa oo kale, ama ma qabiil baa loo qaadan karaa in Farmaajo iyo Khayra galeen khiyaamo qaran? Miyaa qabiil ahaan dee loo qaadan karaa haddiiba xitaa ay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayra khaladba galaan? Miyaa qabiil ahaan khaladkay galeen, hadday khiyaano qaran galeen baan tusaale ahaan ugala jeeda, malaha anaa ku balbalaarinaya, miyaa loo saari karaaba qabiilka uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo iyo qabiilka uu ka dhashay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Horta qofku hadalka uu suu u dhigahayo kalmadda khayaano qaran baa uu isticmaalahaya laftigeeda baanan anigu uma imaan halkan inaan uga garsooro, waayo waan garanhayaa waxa ay raadinhayaan.
Si fiican, waayahay, hore uga soco.
Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ONLF haddaan nahay annagu qabiil ka gudubna.
Maasha Allah, Allah yabaarik.
Qofka asagu qabiilku ku jiro oo cuqdada qabiilku ku jirana iskuma dayna inaan daweyno, waktigoodaa daweynhaya. Marka Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa wakti ha isaga luminin oo qabiilka ha ku habsaamine. ONLF qabiil ka kortay iyo qabyaalade annaga nama gelin kartaan, ONLF fikirkaas ma gelin kardhaan qabyaalade. Soomaaliya waktigiina ha isaga luminina, jiritaankiiniibaa waxaa laysku haystaa maanta yahay.
Fahmi walaal, ma arkayo su-aashaada dabcan niyo dadka malaa telefoonkeena. Walaal, Fahmi Maad Umar, su-aalaha intaad rabtid unbaad ka jawaabaysaa saaxib. Maba arkaba dee walaalayga raali haw, ma inaan joojiyey noqonaysaa dabcan. Bal Safiya walaal, Safiya aqoonyahan Safiya, bal qofka adiguna diiradda ku hay. Qofkaas malaa wuxuu jeclaan lahaa inuu su-aalina weydiiyo. Magaciisa waxa ku qoran Fahmi Meed Umar ayaa ku qoran, haddaa laa ka arki jirta. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Safiya, waad mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Waad run waxa taasuu caddaynaysaa markaad tidhi qabiilka waanu dhaafnay haddaan ONLFnahay, waa runtaa, waayo inaad qabiil dhaafto waxaad kuu caddaynaysa dee qabiilkaad kasoo jeedid. Dadka qaar baa ONLF waxba qabiilku dee Ilaahay isku garta buuhiyo, qabyaalada xun ee qabiilku ma xuma. Aqoonyahan Safiya, dadka qaar baa adigaba kugu dawaqa, sida anigaba laygu wareeraba, Tolo Safiya ma ogaadeen baa, ma carruurteeda ogaadeen, ma odaygeeda ogaadeen? Intaaba inaad ahayn waan ogahay oo gabadh Mareexaana, ubadkaaga iyo carruurtaada iyo xaajigaaguna uu Mareexaan ay yihiin, gobolkaa Galgaduud inaad kasoo jeedid, ONLFna aad tahay oo xubnaha ONLF dee rag iyo dumarba way leeyihin.
Anaa qabiilka hooyada sheegin, kan aabahay keliya in la sheego ma ogoli.
Waa
Marka waad og tahay dhaqankayga, marka hooyadayna waa inaa meesha ku dartaa.
Gobonimo qabiilka hooyadana inuu yahay Habar Gidir waan la socdaa, maasha Allah, Allah karaameeyo. Anigu waan ku garanayaa dee waxaasoo aniga yaa haystaan Safiyo laygu dhahdaa Cabdisalaan, ma hooyadiibaa daarooda, ma isagaa daarooda, ma gabadhiisaa daarooda, maxaa madax ma Murursada, qaarba meelii kaxayn jiray xitaa. Dabcan waa uun Soomaalida qabiilkaa saacaddu kaga fadhiisatay, wayogiin inay saaq saaq dhaleehay. Haddana dee intay og way jiraan, laakiin qaar baanay kaba daadegiba karinba. Haddaanu qofku qabiilka ahayn waxaa ma taageeri karaba ama hadafka iyo fikirka. Dunidana fikir wax la yidhaahdabaa dunidu ku horumarta. Faransiiskan ama Faransiisba ka sikooba, war dunida oo dhanba waxa jira waxa la yidhahda fikir. Innaga moojiniyo fikirka waxay naga saareen qofku mabda iyo fikir. Anuu mabdaa Soomaalinimadan aaminsanahay, waqooyi kastaan kasoo jeedo, Burcaan kasoo jeedo, labada daamood ee Burcaan kasoo jeeda, waxaanan qabaa haddaan Cabdisalaan ahay in danta Burco ay ku jirto iyo maslaxadda Burco Muqdisho iyo Burco israaca oo midooba oo laga heshiiyo haddii khaladaadkiiyo wixii oo dhacayba. Waxaanan aaminsanay inay imanayso sidanna aanay si ahayn Soomaali ama anigayga xitaa dan iigu jirtaba. Dabcan haddaan reer Burco ahay ama deegaankayga dadkani waxaan loo tumayo iyo durbaanadan loo tumayo inaanay dani ku jirin, waa sidaan qabo. Dee waa fikir madaxweynahana fikirkiisa iyo aragtiisa waxaan u arkaa inay sax tahay. Qabiilna lama wadaago. Ra-iisul wasaaraha qabiilka qure aan wadaagnaa, qabiilku waa meel hoose, laakiin qarannimada naga dhexaysa, qoomiyadnimada naga dhexaysa. Soomaalidu waa hal qoomiyad, qoomiyad qurayno. Qabiilku waa meel yaroo hoose, qarannimadana dee qaran Soomaaliyeed bayno, laba qaran ma nihin, laba qaran oo Soomaaliyeed ma jire, hal qaran baa jira. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Safiya.
Su-aal baa halkaas lagu soo qoray, Cabdisalaanow, oo qofba wuxuu leeyahay dad badan bay isaga qasan tahay Ogadeen, Ogaadeenya iyo ONF, aan kala fahanay, noo kala sharax buu qofkaani soo qoray.
Sax. Sax sax.
Horta Ogadeen markaad tidhaahdo waa magac Ingiriisi oo gumaysigii baxshay.
Si fiican.
Waa deegaankaas.
Waa run.
Waa ummadda dhulkaas degan.
Si fiican.
Ogaadeenya markaad tidhahdana de waa gobolkaas. Ogaadeen haddaad tidhahdana waa qabiil Soomaaliya.
Waa run.
ONLF haddaad tidhahdana waa urur xornimo doona oo u dagaalama dhulka Soomaaliyeed oo Etoobiya gumaysato.
Si fiican.
Ururkaasi mabda' buu leeyahay in ummaddaas aaya ka taliskeeda la gaarsiiyo.
Gobonimo.
Ururkaasi wuxuu leeyahay garab siyaasadeed, garab ciidan, wuxuu leeyahay aqoon-yahano, culumo, haween, wuxuu leeyahay maaragtay, wuxuu leeyahay garabyo fara badan. Waa urur gaamuray, waa urur 34 sano jir, 3 sano ta jirsaday, waana urur 24 sano hubka waday
Maasha Allah. Waa run. Si fiican.
oo dagaalamahayay. Waa ururka Soomaali qabiilka mar ay yar tahay qabiil aan godob ka gelin oo aan maaragtay aan godob ka gelin ay yar tahay.
Sax. Sax.
Sidaasi daraaddeed maaragtay
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma dhihi karaa baarlamaanka Soomaaliya maba taageerin? Okay, nima yahow, imika su-aashan waan arkaya. Walaal, ma la dhihi karaa baarlamaanka Soomaaliya maba taageersana ONLF? Dabcan xubin ONLF ka mid a bayna la joogta oo Safiya, aqoon-yahan Safiya, iyada inooga jawaabi doonta insha Allahu tacala. Way noo soo noqonaysaa, dhib ma laha, waynu soo celin doonaa. Waa gabadha aqoon-yahanada oo taageerta ururka ONLF. Dadka kale halkaa walaalayaal wuxuu igu soo weydiinaya, waxay noqon doontaa marka dambe telefoonkan in aan insha Allahu tacaala. War dadkana caytamaya adeer ma garanayaba, iska caytama waa dadkaa waalane dacayada saacadda kaga fadhiista.
Safiyan yar yara sugaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal dee walaal, dabcan halka haddaad igu soo qori karaysid su-aal, gentleman saaxiib, iisoo qor saaxiib. Haddaad aniga si gaara ii weydiinaysan waan kaaga jawaabayaa dabcan. Haddii su-aal common oo guud tahayna dee oo ama ONLF ku saabsan waayo waan ku soo qaban lahaa walaal, laakiin sida kale uu kugu yaalaa baan malanaya. Anugu kolley siyaasadda ONLF dee walaal, ONLF sidoodun baan u arkaa un ONLFta dee saxda dadka ku gabanaya ma sheegay, waayo cid wax kastaba waa lagu soo gabanaya oo waa lagu soo raad gadanaya. Laakiin anigu ONLF waxaan u arkaa Cabdisalaan ahaan waxay dunidu u aragto. Dunidu waxay u taqaanaa urur xaqudirar ah oo freedom fighter ah. Waxay meel kasta waxay ku leeyihin walaal Soomaali weyn inay isku timaado waxaa hortaagan Soomaali weyn. Dee Soomaali weyn walaal dhibaato may dhicin ba anigu saan qabo Cabdisalaan ahaan, may kala tegin, laakiin dhibaato way dhacday oo dowladdii baa meesha ka baxday, kadibna qabiilaa la kala noqday. Qabiil baa halkan Somaliland la dhahdo ku dhawaaqday, qaar kale Puntland bay ku dhawaaqeen, qaar kale Jubbaland, kuwo kale Galmudug. Laakiin insha Allahu tacaala waynu ka baxaynaa tii Soomaali weynna markaa insha Allahu tacaala way iman doontaa. Laakiin dadka qaar baa qaba inay Soomaaliyadii Soomaaliya kala tagtay oo dee dadka qaar baa waxaa laga dhaadhiciyay, laakiin Soomaaliya may kala tegin. Halkaa calan bay dunidu aqoonsan tahay, halkaasun baana maantana waxaan ku faraxsanahay nimankii doonayay inay Soomaaliya kala kaxeeyaan har gumaysi, qolyahan xaggan Hargeysa iyo meelaan haysta in ay anigu waan taageersanaya walaal ONLF in markuu ka diiday horta ha loo duceeyo madaxweynaha haysta dalka, madaxweynaha Turkiga ahna hogaamiyaha Islaamka ee maanta sida Cismaaniyiintii oo kale insha Allahu tacala, maasha Allah, Master Tayyip Recep Erdogan ha loo duceeyo. Waayo wuxuu ka diiday, wuxuu uhi warnimo yahow waxaa dan idinku jirtaa idinkoo aan kala tegin. Maasha Allah, waa tan Safiya noo soo noqotay, sorry.
Absalam wuu iga go-ay kowdhe. Anigu shaksiyaad Midnimo Qaran ku jiro halkaan aflagaadada iisoo qoraya waan arkaa kowdhe. Colaadda ay qabiilka Ogaadeenka u qabaan oo aan ay hadda ka hor ka wada hadalaana ka hadlinaysa. Marka anigu qabiilka Ogaadeena ma difaacayo, urur baan ka hadlaya iyo mabda.
Waa run, kuwa dhib ma laha, anigu haddaan midnimo qaranahay.
Marka Boodhari qabyaaladii colaadda Ogaadeenka la qabo hala aado meelahaas, laakiin aniga Safi ahaan iyo aflagaadada iisoo qorahaya xaq umuu lahan. Waa saaxiibka ay arrinta.
Saaxiibkay halkaa wallahi ma arkay saaxiibkay Cabdifataax Boodhari, aad iyo aad baan uga xumahay.
Fara badan iyo beenaley waxbuu soo qorayaa. Marka anigu halkaa uma aanan imaanin, ma og tahay inuu mataqaanaa shaksi adiga Cabdisalaan ahaan respect kuu hayaa baan interviewgan kuugu imi.
Malaa Waa run, laakiin Cabdifataax Boodhari waxaan malaya inuunu kelmadahaas oo aanay ka soo fulin.
Ku noqo beenaley baa tahay, xisaab ma leh, aad buu usoo qorahaya intaasoo jeer, weli wuu qoraya.
Wallahi aad baan uga xunahay, annagaas ku noqonaynaa. Cabdifataax Boodhari saaxiib dee way kaa hoostay haddii aad saa soo qortay, anu maan arkin in aad halkaa kusoo qortay.
Ogaadeenka colaadu raba ha la aado, laakiin aflagaadada aniga iyo beenaley iyo luuqadda, anigu qof isku kalsoon baan ahay, qabiil ahaana waa isku kalsoon,
Maya, ogaadeenna anigu ma nibcin, ogaadeenna anagu ma nibcin, ogaadeenna Cabdifataax Boodharina ma nibca baan filayaa, laakiinse waa ka halkaa soo qoray inaanu adigana waxba kugu soo cayn baan maya malaa qof kale oo
taallaa waa kusoo ceshan kartaa.
Maya, waxaa laga yaaba Safiya qaaradan uu sitoo kale laga yaabaa. Anigu intaan isbarnay Cabdifataax Boodhari wax kale uu jira, laakiin beenta iyo hebliyo dumar waxaa maya qof aniga ma soo qorin, waayo magacan uu sito waa kaa, anigu ma soo qorin buuhi xaasha. Qariiradan uu sito dad sitoo kale halkaa inoogu soo qoray ya.
Ma aha halkaa wakaas, anu waan hayaa, screenshotna waan ka qaada.
Dee waa laga bal hadhow bay isugu noqonaynaa. Ma soo qorin buu leeyahay Cabdifataax Boodhari, luqadana kuma aqaano Cabdifataax Boodhari, laakiin waxaan arkayaa qaaradan weyn ee Soomaaliyeed ee uu sito, qaaradda weyn buu sitaa, dad la sitay baa jiro halkaa waxa noogu soo qorqoraya, inkastoona wallahi kommentiyada eegan, laakiin anu hadalkiisaasumaan ku qiimeynaya, xaasha anugu ma soo qorin buu soo qoray. Okay, Raalli ahow Safiya, aniga maadaama oo Cabdifataax Boodhari aniga haddaad ila hadlayso, aniguna Cabdifataax Boodhari un baan ahay, anaaba xaal ku siiyey oo aniguna waan kugu khaldamay, sorry, xaal baan ku siinay, xaal iyo bolshis haddii bay dhacday. Safiya, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaan hore ugu sii socono. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad ku weydiiyo waxyaalaha Soomaalida ONLF ka baran karto iyo sida ONLF ugu guuleysatay kala furfurka dowladdii xoogga iyo ciidanka badnayd ee Abasinia.
Soomaalida ONLF waxay ka baran kartaa Ilaahay, Ilaahayna aamina, iskuna kalsoonaada.
Maasha Allah, waa qodob.
Waxay kaloo ka baran kardhaa gumaysiga iyo isku nanabkiisa waxba laguma noqdo, ee gumaysiga iska dhicintiisa wax lagu noqdo. Waxay kaloo ka baran kardhaa isku tashiga, mintid midnimo, isku tashi, Allahu akbar.
Allahu akbar, sax.
Ummadda Soomaalidu waxay ka baran kardhaa, mataqaanaa, inaysan qof jeclaysiga iyo arrin qof uu sameeyey darteed aysan mabda'ooda iyo hadafkooda uga leexanin.
Si fiican, maasha Allah.
Waxaa marka isku kalsoonida ha ka barteen ONLF. Waxayna ka baran kardhaa inaysan qabiil wax ku salaysanoo 4.5 iyo qashinka iyo waxa Soomaalidu ku mashquulsan tahay iyo NGO.
Sax. Sax.
Wakaasa.
Maasha Allah, Allah ya baarak. Safiya, caawa khadka in yar kaa yara culus baa laga yaabaa. Bal waxaad nooga warantaa sidaan la soconnaba dowladdan Abasinia, kolley Etoobiya wey, markaan Abasinia leenahay waa Etoobiya, siday u kala furfurtay ugu guuleysatay, bal naga warbixin naga yara sii jabhadda ONLF inay kala furfurto Etoobiya, dowladda awoodda badneed ee ciidanka badan isku lahayd.
ONLF waxay ugu guuleysatay, number one, horta ONLF hoggaan bay leedahay sharaf leh oo aqoon-yahano iyo ehelidiina oo Ilaahay ku kalsoon oo iyaguna isku kalsoon bay leedahay.
Si fiican.
Shacabkeedayna ku xisaabtantaa oo ku tashataa, eeyaa imaalgeliya ma tiraahdo, mana raadsato.
Gobonimo.
Marka sidaa daraaddeed qorshahoodii iyo hadafkooda, maadaama Soomaalidii ay arkeen inaysan xornimo gaarsiin karinin Soomaalidii xorta ahayd, inay ku xornimadoodii lasoo celin karinin oo ay Etoobiya inay isu duleeyaan isku raaceen, ONLF waxay ku tashatay sidii ay iyadu markaas ay Etoobiya iyo shacabkii ummadihii ay gumaysanaysay oo ku dhex jiray meesha ay maaragtay u kala furfuri lahayd.
Sax. Si fiican.
Sidaas daraaddeed bayna ugu soo guulaysatay kala furfurkoodii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayo weliba waxaan jeclaan lahaa inaan hal su-aalkaa kaa weydiiyo, Safiya, malaa khadka caawa kaara culus yahay. Waxaan la socdaa anugu.
May aniga
Okay, waad imaqlaysaa?
Si fiican.
Anigun baan laga yaabaa inaanan si fiican sawirkaaga waan hayaa, laakiin maasha Allah codkaagina waan maqlayaa. Bal in yar haddaad yaro dul istaagtid, jabhado fara badan baa iminka ka dilaacay meesha la dhahda Etoobiya oo dabcan iyaguna garab siiya jabhadda ONLF. Bal jabhadaha kuwa ka midka ee isgarabsadaan maanta jabhaddan ONLF wax ma nooga taataaban kartaa?
Anigu horta waa inay dadka ogaadaan afhayeenka ururka ma ihi.
Waa run.
Waan idinku caawin karaa inaad casuuntaan afhayeenka ururka, geesinimo haddaa u leedihiin, waayo Soomaalidu waa ka baqdaa ururka qof jagooyinka haya inay casuumaan.
Waayahay Safiya, anaa kaaga jawaabaya taa. Anigu haddaan aniga oo ku hadlaya afka Midnimo Qaran iyo bulshada Soomaaliyeed ee na taageertay faraha badan ee dunida dacaladeeda joogaba, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan halkaa ku casuuno afhayeenka jabhadda ONLF, oo isaguna wuxuu jecel yahay xukuumadda iyadaanu taageernay Nabad iyo Nolol uu halkan isaguna soo bandhigo iyo khalada waxyaabaha ay tirsanayaan iyo waxa wanaagsan dabcan ee iyaguna ay jeclaan lahayn in la sameeyo. Taana anaa ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala, waanuna casuumayna.
Ballantaasa ka noqone.
Kama noqon karo haddaba, meel publica baan ka sheegayba, kama noqonayo dabcan. Waanan insha Allahu tacaala waanan barnaamijkana wada qaban doonaa.
Insha Allah.
Waayo ONLF anigu dee argagixiso ma haysto dabcan, anigaba maahaba Safiya markaan leeyahay anigu dee waxba ma hiba. ONLF Maraykanka iyo Washington iyo dunida dacaladeeda iyo nimankan idhaahda dee dunida baawarka Ilahay baa baawarka leh ayay xafiisya ku leeyihin. Urur argaxisaana maaha, London bay ku leeyihin. Waa freedom fighter, malaa imaad maqlayn baan u malanaya, waayo waxyaabaha khaladaadkaa hoose haynoo dambeeyaan, laakiin waa urur loo aqoonsan yahay, dunidu waa aqoonsan tahay inay yihiin niman xaqudirra oo ka dagaalama dhulkooda, u dagaalama Ogaadeeniya ama dhulkaa Soomaali Galbeed, waana jabhadee si liiga loo sharciya dunida uga jirta. Marka wax aan ku diidi kara iyo waxaa cidibo dee ayaan jirinba, waaba khaladba kelmadda haddii beri dee waxaa laga yaabaa halkaasaad yara tuhmaysaa. Xukuumadda waan taageeraa, nabad iyo nolol number one, taageerayaasha koowaad baan ka mid ahay. Lama qabo dee fikirkii odhanayay, fikirkaana waxaan u malaynayaa in dib looga fiirsanayo sida madaxweynuhuba sheegay maalintii uu ku dhawaaqay wasiirkii warfaafinta ahna iminka duqa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir lahaa ONLF waargaxiso, ONLF de terrorism ah. Safiya, mala waad maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican, codkaaga musawirkaagaana dhaqdhaqaaqay, laakiin codkaaga waan hayaa.
Isku si un baynu dhib ma laha, Allah ya baarik.
Cabdisalaan, ONLF adduunka oo dhan dad badan oo halkan ka caytamahaya waxay karti iyo geesinimo xaqa ayaga u jeeday uga leexanayaan, because geesinimo iyo karti uma laha ay ugu dhiiradaan inay xaqa garab istaagaan.
Maasha Allah.
Soomaalidu way ka qaadatay ONLF inay argixisato, golaheedii wasiiradu waa kuwii sheegay, laakiin waxaa haddana wax wanaagsana baarlamaankiibaa geesinimo sameeyey oo ku beeniyey.
Sax. Governor.
Marka ONLF waxay waa urur bay, ururo shan ah bay midaysan yihiin oo urur ku midoobeen oo urur la yidhaahdo BAF, waa kuwa samaystay BFD.
Sax.
Adduunkiiyo meel kastana maaragtay maantana marka laga hadlahayo mucaaradyada gumaysiga la dirirahaya, waad la socotaan kaalinta ay ku jirto. Marka waraysigaas anugu masii baballaarinhayo, laakiin insha Allahu waxaan idinka caawinhayaa inaad afhayeenka jamhadda waraysataan iyo madaxda jamhadda.
Allah ya baarik. Sax waayo, Allah ya baarik, Allah u karaamayo. Ugu dambayntii Safiya, bal oo kuley barnaamijkuna xoogaa waynugu yara dheeraaday, dadkuna waa xiiseynayeen, maasha Allah. Afhayeenkanaan soo qaban doonaa. Maxaad dareentaa anigoo usoo noqon doona dabcan su'aalo si general oo aan kuu weydiin doono iyo tala aad dadkaba iyo aad u jeedin doonto ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Maxaad dareentaa markaad aragtid dad aan weligood ONLF wax u tarin, haddana Cabdimaalik Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sarkaalkii la dhiibay, magaciisa isticmaalaya?
Waa nasiib darro ka mid ah nasiib darrooyinka qof kastoo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay uu la kulmo.
Sax.
Waayo ummadda Soomaaliyeed intii damiirkoodu nool yahay waa xaqiiqa inay calool xumo fara badan la kulmaan waxyaalaha dadka Soomaalida ka suurooba oo aan aaminsanayn inay ka suuroobi kareen. Marka sidaa daraaddeed nasiib darrooyinkaas bay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah ya baarik Safiya, aqoonyahan Safiya, waad mahadsan tahay. Kolley aniguna waan dabcan adaaba dee ONLF ka tirsan, aniguna ONLF dee waan arkaa dad badan oo kusoo raadkata. Xitaa waxaan arkaa oo anigana Cabdisalaan ahaan dood na dhex martaa dadkan iminka had iyo jeer qolyahan aniguna sida gaarkaa aan isugu haysano, war Soomaali waa mid, war midnimaday danta ku jirta. Waxay had iyo jeer kusoo celceliyaan Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Qalbi Dhagax. Iyagoo uma muuqato. Waxaan ku dhaha 1070 qof waa from February, iminkaanu galaynaa Februarydeedii haddana ku jirnaa, sanadka hore last year 2017-kii inta diwaan gashan, weliba intaan diwaan gashanayn warba looma hayaba, ee jabhada saraakiil ONLF laga dhiibay Hargeysa waa 1070. Qalbi Dhagax dee hal nin buu ahaa, inkastoo sarkaal ahaa, haddana dadku kala xuquuq maaha. 1070 iyo hal ninna dee 1070 kaa badan intaasoo laga dhiibay ma arkaan, laakiin waxay ka dhigtaanun foodsaaro madaxweyne Farmaajana taageertadii xukuumaddana dhiibtay, waxyaaba noocaas. Anaaba arkaba ONLFna agtoodaaba laga dhidhiibaya, lagu qabtaayo, iyagaaba ku cadooba, laakiin waxay ka dhiganayaan waa afkii ku macaanaysanayaan.
Horta laakiin Hal la xasuusnaado, Cabdisalaam.
Waad mahadsantahay.
Cabdikariim wuxuu kaga duwanaa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhani u hanweyneyd oo loo dabaaldegahayay baa dhiibtay.
Sax.
Midda labaad, raalli ahaa.
Dowlad Soomaaliyeed oo federaal ahoo loo hanweynaa baa dhiibtay.
Sax.
Dadka yidhaahda hal shaksi iyo qarannimada, war adduunyo wadamo fara badan baa waxay ku kala go'aan arrintaas khalad bay ahayd iyo isoori dheh iyo khaladka anaa lahaa dheh. Hal shaksi ma ahan.
Si fiican.
Cabdikariim waxaa la socday sharaftii soomaalinimadaa la dhiibay, gobonnimo iyo inaan meeshii ugu dambaysay oo caasimadeennii ahayd baa wax laga dhiibay. Arrinta Cabdikariin si la isaga difaaco dabadhilifyada dowladda kasoo horjeeda, arrinta yaysan sabab u noqon in Cabdikariin arrintiisa arrin sahlan laga dhigo.
Sax.
Waa dembi weyn. Hase ahaatee annaka waxaan aaminsanahay, anigu Safiya ahaan waxaan aaminsanahay dembigii maadaama baarlamaankiina arrintii khalad ina ahayd qiray, madaxweynihii shalayta arrintii baarlamaanka inuu raacsan yahay uu dhahay meeshaan inaa kuwa ka liita oo Cabdikariim buu arrintiisa ka dhigtay inay iyagu magaca ka dhigtaan oo aan ognahay inay ka liitaan, yaanan garab la siinin oo wax jiray aan hadda la duminin. Macnaheedu maaha arrinta Cabdikariim arrin sahlan bay ahayd. Meeshii ugu dambeysay oo qof Soomaaliya laga taabtay ahayd inay maaragtay dowladdii sidaa loogu hanweynaa ay Itoobiyaba aanan ku tuhmaynin, aanan rumaysan karinin, ay ayadii u gacan gelisay oo wax laga xumaado. Marka arrintaas arrin sahlan lagama dhigi karo. Hase ahaatee kuwa shaqada ka dhigtay inay Cabdikariim maalin kasta soo qaataan, ayagana waan ognahay, waa maaragtay ma ahan inay iyagu wadaninimo iyo sharaf leeyihiin.
Allah.
Hadday sharaf iyo wadaninimo leeyihiin oo anarfa garab istaageen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan Safiya. Kolley waqtigiina wuu naga soo gabagabo. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii inaan su-aal ku weydiiyo, ama maya su-aal maa, maxaa tala ahaan siin lahayd dhalinyarada iminkaba maanta dhalinyarada ka geysatay 8-dii bisha habeenkii dhaweyd Nairobi oo kale, iyagoo ummad Soomaaliyeed dabcan oo halkaa iyaguna dabaaldeg iyo farxad, dee madaxweynuhuna muu joogin, ra-iisul wasaaruhu muu joogin, xukuumadda waxaan filaya inaan wax badan ka joogin, wixii dhacayba kolley dhace, laakiinse maxaa tala ahaan siin lahayd dhalinyarada iyaguna magaca oona lafta taageera ama taabacsan ee arrimaha falalka noocaas oo kalea geysanaya, iyagoo u aananaya qalbi dhagax bay xukuumaddu dhiibtay? Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Horta qofku waa inuu fahmaa qofkan waxa meeshaa gaarsiiyey. In Sambalooshe warbaahinta Soomaalida oo dhan ay wareysatay oo uu ku doodahayay sax bay ahayd dhiibidiisa, oo uu ummadda xanuunka kusoo celcelinhayay. Horta warbaahintu waa inay dambiilayaasha inay wareysato joojisaa warbaahinta Soomaalidu, oo jaanis ay xanuunkii aan ilowsanayn noogu soo celishaan hala joojiyo. Waa midda labaade, war wax cidda samaysay aan laga warqabin keligeedna lala boodayo hala joojiyo. Soomaaliduna ha xorowdo oo warkooda ha caddaysato, yaysan mataqaanaa isdhihin Etoobiya waxaan ONF loola ordahay oo dhan Etoobiya loosii dhadhawaanhayaa.
Si fiican.
Masawir waxaa la rabaa dowladdii ONLF waa col in la abuuro.
Sax.
Dadkan warbaahinta gelinhayo dhan. Marka dowladduna ha noqoto dowlad Etoobiya ka madax bannaan oo xora oo Soomaaliyeed.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna dad xor ah oo warkooda caddaysan kara ha noqdeen.
Sax.
ONLFna mabda'eeda iyo hadafkeeda Soomaali inay la dirirta ma ahan.
Si fiican.
Kuwa meelahaas waxba qashimada iyo soo qorqorhayana waxaa tidhahdaa war kuwo idinka xoog badan baa ONF jajabin waaye, hanafkeena baabi'in waayey. ONLF waa jamhad xaqudirira, Ilaahay baa garab taagan, dadkeedaa isku tashaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ka xoroobaan Etoobiya isku dhadhajiskeeda iyo waxa noocaasa iyo inay dhexdooda isku mashquulaan. Intaasaa usoo gabagabeynaya.
Allah ya baarig, waa mahadsantahay. Allah ya baarig, Allah ku karaamiyo, Allah ku sharfo. Waxaana inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo bulshada halkaa igala hadlaysa le walaal soo qabo. Saacad baan ku jiray walaal, dabcan waqtigiina uu iga dhamaaday. Aad iyo aad.
Hal arrinana Cabdikariinow, midnimo qaran Fideogaasoo la tirtiray yaanaan arkin.
Sax. Haye, sax. Kana iminka ku jirno.
Haa, isagoo la tirtiray yaanaan arkin.
Waaye, waad mahadsan tahay. Allah ya baarig, ma dhacay doonto insha Allahu tacaala. Haye, waa mahadsantahay. Haddaanay dee anigu ma tirtirayo, haddaan lagama xidhayo, laakiin kana oo insha Allahu tacaala wuu sharciyeysay legally baan kan iminka usoo furtay. Isniintana Waan sii xoojin doonaa insha Allahu tacala, iyadoon midnimo qaranba laga hadlaynin, ani aba weerar kale igu socdaaba. Aad baan kuu salaamayaa, Safiya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan salaamayaa dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, waa fi amaan illah dabcan, waa inoo iyo mar kale haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoona sheergareeya dabcan barnaamijka.